Dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey mayarka magaalada Boorama deegaanada Dila, Gorayo Cawl iyo Boorama, waxaana kaga hortegay deegaanka Dila dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo iskugu jiray mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday degmada iyo gobolka Awdal, waxaanay ku soo dhoweeyeen deegaanka degmada Dila. Sidoo kale waxaa iyaguna si diiran ugu soo dhoweeyey deegaanka Gorayo Cawl salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo lulayay sawirada meeyarka magaalada Boorama iyo calanka astaanta u ah Somaliland. Waxaana intaa kadib u soo galbiyeen khayriyada magaalada Boorama, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay salaadiin iyo waxgarad, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxyaabaha horumar kale ee aad soo hoysay, ee aad ka soo hoysay muddadaad ku maqnayd safarka dibadda, aad iyo aad baan ugu riyaaqanaa, waxaananu ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Gudoomiye, soo dhowow, hambalya baanu leenahay guusha iyo magaca aad Soomaal Awdal u soo qaaday.
Dadka ku nool degmada Boorama waxaan si qiima iyo qaaya leh ugu soo dhoweyno Maayo Saleebaan Xasan Xadi degmadiisii uu maamulka ka ahaa. Waanu leenahay welcome to your home, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii, dadkaagii, adigoo aanu kugu hambalyeynayno guusha Ilaahay kula soo kulmiyey.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu dadka uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, waxaanu ka sheekeeyey safarkii ballaadhnaa ee uu ku soo maray dalalka ku yaala qaaradda Yurub.
Wuxuu Ilaahay noo sikhiray oon ku soo guulaysanay waa midda koowaade degmadii Boorama inaan soo mataanayno degmo ku taalla Sweden oo la yidhahda Safqo. Waxaa kaloo aanu ku guulaysanay in degmada Boorama laga dhiso garoonkii ugu caalamsanaa Somaliland. Waxaa kaloo ku ballan qaadnay ardayda jaamacadda ka soo qalinjebisay ee gidaarada fadhida in scholarship la noogu diro si aanu shaqooyinka dowladda hoose. Waxaa kaloo aanu heshiis la soo galnay dadka sportiska skillska u baahan in la train gareeyo dibadaha loo diro haddii la idhaahdo. Waxaasoo dhan maxaynu ku gaadhaynaa? Midnimaynu ku gaadhaynaa, midnimo, midnimaynu ku gaadhaynaa iyo gacmoon isqabsano.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkani uu ku soo marayay dalalka Yurub guddoomiyaha mudane Suleymaan Xasan Xadi ayaa ahaa mid uu ka soo dhaliyey guulo aad u balballaadhan, kuwaasi oo ay ka turjumayeen soo dhoweynta ay u sameeyeen dadka ku dhaqan magaalooyinka Boorama, Gorayo Cawl iyo Dila. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.